Jacaylka ku duugan laabta, qalbiga durayee mudaya, bogana damqaye xanuuja, dubaaquna uu tabayo.
Daruuru egdayaha iftiimay, dulqaad badan maan.
Wallaahi maanta waqtigay meeshaan ku dhamaystay. Qofkaan jeclaan uma jeedo, taleefankan igama qabanayo. Waa yaab wallaahi.
Wallaahi maanta waa maalinkaan balansaneen gabadhii saaxiibteeda ahayd ee Maraykanka imaanaysa. Wallaahi waa maalin qaali ah, waa inaan u tagaa insha Allah oo iyada aan la kulmaa. Hay saaxiib. Fiican tahay xaaladaada? Alxamdulilah, waa kuu xiisa, maasha Allah. Sax, waa gartay wallahi, alxamdulilah saaxiib, waa fiican, maasha Allah, waa fiican waran badan kheyr. Wallahi waa la iswaay saaxiiba, iga waran ba noloshaada, iga waran.
Wallaahi saaxiib, waa iska fiican. Mareykanka ayaa ka imaaday. Qofkaa dadka Soomaalida waa kana maanta waa la taleefanka isku wareysanaya. Qofkaas walaalay hantideedii, lacagteedii, qarashkeeda si u soo
Telefoonka kaa qaban lahaa qofka Maraykanka uga timid.
Maanta oo wacay, taleefanka iga qabanaya. Qofkaas dartiisa hantideedii, waqtigeedii ilaa hadda ma adiga waran.
Saaxiiba, ilaa iminkaan wax noo lama sameeyo, sababta ah wiilasha waxay u bateen kuwa qiyaamayaala oo dumarka aan fahmayn. Sidaa darteed ilaa iminka ma arkinba wiil maaragtaayo oo jacayl dhaba ina dhex maro oo nolol aan ku fikirno. Waxaana ka cabsoo sida adiga kugu dhacday inay igu dhacdo.
Wallaahi ragga hadda waqtigaa inaa u gudbiso saaxiiba, laakiin inaa mustaqbalkayga ka fiican.
Waxaan rabaa laakiin aniga hadda inaan wax barto oo maxaan ku rahdaayo shaqaysto, laakiin nolol mar walba iyo jacayl maa samaystaan waa laga maarmaan.
Laga maarmaan waa jecel. Saaxiib, waxaan kula talinayaa inaa jecel.
Saaxiiba, haddii aan helo fursad ugu horeysa baan ka faa'iidaysanaa, garoon waaye. Waa sii soconaa insha Allah, waa is arkaynaa.
Saaxiiba, ani saaxiibkay maxaan kusii fiiri meelaha ka fiirinaya.
Insha Allah.
Annaftutay u muhatay magacsan, adigo macaaney mahadsan, misnay xalaalo mehersan.
Alxamdulilah. Habeen kasta waxaa waaye idinka marka la imaado, baashaa la imaado, wax lana wadaniya. Ani waa ku guursay magaalada, lacag iyo wax kasta inaan ka sameeyaa rabaa, adduunyada inaan dhisaa rabaa, wax kasta inaan samaystaa rabaa. Idinkan waxaa nagu weerinaysiin waxaas waaye iyo sheeka waaye iyo riyo waaye iyo waxaas naga dhaafnamayo. Waxaa waaye magaalada annaga inaan ka xaroonaa rabnaaye, nagu kala wada waxa dhedhelaa wadaane.
Horta riyo ma ahani. Jeelo waxaa la dhahay horaha la dhahay, lacag ninkii haysto horta wuxuu iska jecel yahay inuu wax walba helo.
Sax, waa ujeedaa quruxdan iyo adduunyadan aa ujeedidba.
Lacagaa keentay maalintii horta quruxda badneed meel ku sheeg.
Sida qoftaas ani haddaan arka maaragtay, waxaa waa arka meelaha la igu tilmaamay. Maanta haddii aan arka idinka aa ujeedeen, account to account caadi waa isku kala baxeenaa.
Macnaha lacag
Sheeka iyo waxaas idinkaa sheegaya waa firdhina.
Lacag waa laga weyn horta.
Fiiri waxaan dhahay.
Jecel.
Adoo saa u jecel ma Jecel, jecel la sheegay.
Jecel. Jecel.
Marka waxaan dhahay Af qaleela waxaa dhahay abbaay waa ku jecel.
Jecel. Anaa ku qancinaya taas.
Hooyada aabbahay kaa celinaya marka gabadhaas dheeman waay dhahay, qoftaas dheeman waay.
Marka hore ayaga laga dhameynaa.
Hay, ninkan waa uu fahmay jecel. Maxaa wadaa? Maxaa leedahay? Maxaa wadaa?
Aniga waxaa wadaa labadiina waa isku haysatiin jacayl
Abu tartiibko.
Anigana waxaa wadaa
waa dhiibaane.
Laakiin waxa idinka duwan labadiina style.
Laa ilaah, adduunyada see u socota maanta style.
Style, style aa u soo jeedinaa hore waxaa loo
Waxaan la xishoonaya.
Style.
Maya, Shaaruukhan.
Taas ma jirto.
Sheeko.
Horaa waxaa loo dhaha taqaanaa.
Haye.
Soomaalida waxay u dhahday isha ruuxa deeqa qalbigana duweeya.
Ya salaam.
Fahanta?
Laakiin ku tishnaaw quruxi baa lacag.
Micnaha.
Meesha isku waawaalena qofti anoo idinka dheera lacag adduunyada way talisaa. Hadda maanta dhan ujeedo qofta adiga.
Maanta qalbigaa ka dareemaya.
Qalbigaa ka dareemaysa, qalbigaaga
Dhigdhigo.
Aniga qof ii qalma inuu meelaha kamid yahay.
Jaakadaada dareemaysa maano markaas iska dhaafa.
Stylekaas aniga isugu soo Best.
Kaaliska arag. Kaaliska arag.
Wax badan waa doonay. Jecel qurux agteena ku arkay.
Maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxda tabto waan raagsadee, ii raadiya yarta raadiya.
Wax badan isnaqaanaa, ma aha markii ugu horreysay oo adiga aan ku arkayo. Runtii dunidana waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadka marka kulankooda koowaad markaasi u dhacaba si aan fursad ugu helo kulankaaga iyo la hadalkaaga.
Maaniga?
Aad iyo aad.
Haye.
Adigana haddii aan maanta meel wada marno, waxaana dad style ahaan isku qalma. Waxaan kuu sheegayaa inaan ahay qof ku jecel, wiil style ahaan markaasi maantana kuu qalma. Waxaan jeclaan lahaa in aad markaasi quruxdan igu raaci doonto, maadaama aad ii jeedo styleka iyo dhan walbana markaasi aan u muuqdo midka ugu sarreeya magaaladan.
Maasha Allah, walaalkii waa kusoo dhaweynaa Mahad, wiil isku cusubna ee mani labadeena, laakiin waa ka xumahay ana qurux nolosheed inaan ku qiimeeyo ma jecli.
Waxaa waaye mashquulkii wixii waa iska badan yihiin, adduunyadan ganacsiyada iyo waxaas waa iska badan yihiin. Marka aniga sidaa u jeedid waxaa ahay qof horta u baahan noloshaada iyo waxyaaba fara badan. Waa ujeedaa howlooyin shaqo waaye waxaan, laakiin adiga igaaga muhiimsan kula hadlaya muhiimadeeda tahay. Marka wax badan ma jiraan. Ani waxaan rabaa mustaqbalka inaa waxaa waaye arooskeena uu ka dhaco Maraykanka, dalxiis Australia iskaaga soo marno, qaaradan Afrika iyo waxyaabahaas ay sheegaysa iyo inaan socdaal socdaal iyo waxaas ka dhigna waaye. Marka muhiimad weyn buu socday, qof kuu baahan ahay. Lacag inta aad sheegatid quruxdaada lacag ma ku qiimeyn karo, laakiin qof aad u qurux badan aad tahay. Sidaa ujeed waa kan labadeeda teleefon ay soo wacayaa, laakiin inaan ka jawaab celiyo ma jirto, sababtoo ah maalin dhexdaas sheekada ay ka qarseen. Waxaa u baahana waa in adiga oo keliya helaa.
Horta waxaad tahay wiil walaalkay ah oo maantana aadan jecla, laakiinse jacaylkaaga waxaad moodaa inuu qarsan yahay.
Dhaqaale adduunyada ilaa dhaqaalaha wax kasta kara.
Aad iyo aad. Laakiin aniga waxaan ahay gabar wax baratay, dhaqaale maanta waa heli karaa, waxaana fahansanahay in biyo hilmaamin, laakiinse lacagtiina dhammaan karto.
Hadda iga reeb dhammaantiis waad ii dayrinaysaa, mar kale ay soo dhihi doontaa alla maxaa wiilkaas iska bedelay. Hadda chance haysataa.
Weligay lacag ma
Jacaylkaygu dahab maaha, dollar iyo xariir maaha, dabaqiyo fooq maaha, darajiyo xilwey maaha, damaciyo guri maaha.
Wallaahi dadkan lacag lacag iyo qurxanahay iyo anigana waxaan u baahanahay nolol daacada oo jacayl aan rabaa, laakiin nasiibkeyga waxaan rajeynaya inuu soo imaan doono, waan heli doonaa insha Allah.
Xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yal dibnaha xaday baa ku yidhi adan dadka ku jeclahay.
Waxaa isleeyahay mar inaan quruxda badan mar kale fursad ma heli doonta isleeyahay.
Waqtiga wuu iska imaaday.
Waqtigaa imaaday aba aamini la'ahay, laakiin
Maya, dhib male, wax walba way qornaa.
Laakiin ma dareemi kartaa haddaan kuu sheego waxay ahaa horta waa jacayl.
Jacayl, jacayl.
Inaan aad ku jeclahay, anna wax aad u qadariya jacaylka dhabta ah.
Horta aniguba jacayl baa lagu dhahay, maa fahamtay?
Waxaan rabay inaan kuusii sheego in jacayl dhab ah kuu qabo, jacayl u baahanahay, nolol farxad ku siiyo, jacayl ku dhisan aan rabaa maadaama ahay waxaad ku hayn lahayna waa naaxi lahaa.
Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxilaa.
Wallaahi nolol waa u baahnahay, jacayl waa u baahnaa. Wiilkan waxaa is leeyahay intaasoo dhan buu kasoo bixi karaa, maadaama uu yahay qof in badan jacaylka wax ka yaqaan. Waa soo dhaweynaya.
Fikiraysaa?
Ya.
Fikiraa gashay xoogaa.
Maya, ma fikiraynin ee waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Ana jawaabaa sugaaya marka.
Diyaar ayaan.
Iga faraxsan daawado ku helay qaylada waa naaxi sida yaqaano.
Moogta horta ani sababta ugu weyna kugu doortay.
Ii sheeg.
Aniga lacag ma u baahna, sababtaa waxaa qurux badan tahay. Sidoo kaleete ma u baahni qurux, sababtaa qurux qof laguma doorto, dabeecadiisa waxaa laga yaabaa inay xun tahay. Sababta ugu weyn oo kugu doorto waxaa waaye inaad tahay qof jacaylka wax ka yaqaano. Maxaa dhacay saaxiib adiga?
Adiga qofkii khiyaamay.
Salaam, maxaa kaa khiyaamay?
Qofkii khiyaanaad miyaa qofkayga iga khiyaanay?
May saaxiib, qofkaan waa wiil aan jecel lahay.
Adiga.
Saaxiib, maxaa?
Adiga saan miyaa?
Maya, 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 maya.
Qofka hantidaydii, lacagtaydii, maalkayga hur waa adiga. Qofkaa Maraykankii uga imaadana waa adiga. Qofkaa jeclayna waa adiga. Maanta saaxiibtii baan shukaansatay, qofka khiyaama waa adiga.
Khiyaano ma ahan, adigoo qurxan tahay, lacagna waa leedahay, laakiin aniga waxaan qadariyaa jaceylka. Waxaa igu muhiimsan waa nolosha dhabta ah. Gabadhan wax walba ay siisay, farxad, jaceyl, laakiin adiga lacag oo keliya.
Ma farxadaa kaa hakada aniga?
Farxad iyo jaceyl.
Maana ku siin lacagtaydii, hantidaydii?
Wax walba ay siisay, laakiin waxaa iga muhiimsan farxadda aan ka helay, jaceylka dhabta aan ka helay gabadhan.
Jacaylka leh mid kalaan la jaarahay, tub kalaan la jaarahay, la jira kalgacalke. Hayga jirin, hayga jirin caashaqa, hayga jirin, hayga jirin caashaqa, la jira kalgacalke. Hayga jirin, hayga jirin caashaqa.
Maxaa dhacay? Qalbiga maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Qalbiga muxuu kula xanuunayaa?
Qofbaa waqtigii noloshayda abuuray dartiis xamaraa umaan ayaa i xumeeyey halka qalbiga ayaa.
Xumaa, sorry, sorry. Adiga qofka aad jeclaad aad weysay, anigana sidoo kale qofka aan jeclaa waan waayey. Ka waran haddii ani adiga aan xiriir jecel sameyno, wax walibana aad iga helayso oo diyaar kula ah? Haa.
Maya.
Maxaa dhacay?
Waqtigay nolosheedu waa layuday, ragga dhan waa xaseeroo kaleete, ma baahni jecel baay.
Adoo rafaadin igu dureemin dharka ku haysta kaamaridaye, kaamaridaye, haygu dureemina raxaysa wiilyaho, haygu dureemina raxaysa wiilyaho.
Xaqiiqdii waxaa noqday qof khasaare ujoog ah, jaceylkaygiina waa waayey. Quruxdii waxbay tiri weysay, stylekii lagu faanayay waxbay tiri weysay. Sidoo kale ninkii dhahayay maraakiib waan soo dejinaa, taleefonka ma jawaabi karo, isaguna waxay u tiri weysay Maraykanka arooskaaga ka dhacaa, waxbay tiri weysay. Laakiin jacaylkii waa uu guulaystay, jacaylkana mar walba ha guulaysto.